بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. وكم أهلكنا، وكم in badan oo cadad badan ihi baan ahlaknaa halaagnay, qablahum ayaga hortood baan halaagnay, min qarnin oo ummado ah wey, cadad badan oo ummado ahi baan hortood halaagnay wey. Ummadahaasoo hum ayagu ashaddu ka daran oo macnaha ka xoog badan oo ka adeyg badan, ka awood badan, minhum kuwan xaggooda ka daran, badshan waxa weeyaan qabashada iyo insaanka laga adkaado ayagaa ka daraasho badnaa wey. Fanaqabuu way wareegeen, filbilaadi bilaadii bay wareegeen. Hal min maxiisin, hal min maxiisin, makaan loo cararo miyuu u sugnaaday kuwa iyaga hawe marka wey ay uga cararaan cadaabkii ku soo degayo. Suuraddan bilowgeeda ilaa dhammaadkeedu wuu iswataa wey. Marna qiyaama laga sheekaynayaa iyo wixii khilaafa rususha Ilaahay meeshay ku dambayn doonaan. Mar waxaa laga sheekaynayaahi waxa weeye rusushii naftirkeeda baa laga sheekaynayaa. Marka bilowga hore nimankan iyaga ahi kibray hadalladoodii marka lasoo sheegay, haddana meel dhexa Rabbi yiri: kadabat qablahum qowmu Nuuxin wa asxaabu rasi wa Thamuud wa Caadun wa Fircawn wa ikhwaanu Luut wa asxaabu laykati wa qowmu Tubac kullun kadaba rusula faxaqa waciid. Marka mid kastee kuwaas ka mid ihi inuu rusushii beeniyey, kadibna uu sugnaado ku waajib ku noqday oo ku sugnaaday Ilaahay hanjabaadiisii goodintiisii baa ku sugnaatay marka ku dhacday wey. Marka kulli aayaadka dhexdan o dhan haddana qofkan bini aadamka ahi inaan adduunkan looga tegayn dheeldheel ee Ilaahay subxaanahu watacaala u abuuray in la xisaabiyo oo adduunyada intuu joogo la imtixaamayo, loo soo diro haddana malaa'ig qoraysa kutubtiisa diyaarsan la diyaarinayo, maalin imaan doonto lagu kala bixi doono marka oo haba yaraatee wax cudurdaari uusan maalinta heli doonin wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay wa kam badana wey, ama wa kam cadad badan, wa kam badana wey, ama cadad badan wey baanu ahlaknaa halaagnay, qablan iyaga hortood baan halaagnay, oo min qarnin oo ummad ah wey. Ummad marka min qarnin tanu waxay yidhahan waa tamyiiz oo min kamtaas wey, kamtan waa tii khabriyada ahayd wey, walihada mafcuul waxay dhahan muqadam ah wey. Waan halaagnay cadad badan baan halaagnay oo min qarnin ummado ah wey, hortood baan halaagnay, kuwaasoo hum ayagu ashaddu adeyg badan minhum kuwan xaggooda badshan xagga qabashada ay qabanayaan. Waxay badshan waxaa loo isticmaala yidhaahdeen awoodda uu leeyahay qofkan isaga ahi iyo sida uu marka uu dadka uu macnaha la dagaalamayo uu la dagaalamo, ama dadka uu rabo inuu xumeeyo uu xumeeyo, sida uu si sahla macnaha uga adkaan kara wey. Marka dad awood badan bay ahaayeen oo xoog leh oo kuwan ka daran wey, oo hum ayaguba ashaddu adeeg badan wey minhum kuwan xaggooda batshan xagga qabashada markay qabtaan ummad qabtaan si xun bay u geli jireen wey, ummad xoog badan bay ahayd. Fanaqabuu, marka kelimadan fanaqabuu la yidhaahdo waxaa jira tafsiir ay Soomaalida iska dhadhaxasho, laakiin culummada badankoodu kuma fasiraan tafsiirka isaga ah. Waa la helayaa dad ku fasira weeye. Ibnu Jariir Dabari oo kale maba fiirinba midka hadda Soomaalida ay taqaano wey, ma fiirinba, wuxuu ku soo koobayo fanaqabuudan waxaa weeye fanaqabuu macnaa way raadeeyeen wey, oo raadeyn iyo saameyn bay ku sameeyeen wey fil bilaadi, arlooyinkii iyo dhulalkii bay waxay ku sameeyeen yani saameyn iyo raad bay uga tageen wey. Waxa weeyaan buurihii bay qoda jireen wey, guri ka samaysan jireen wey, kaanuu yanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin, qolooyinka Ilaahay yiri wey. Ibnu Kathiirna tabtaasoo kale wey, asna meel kale maba aadayaba, hadalka uu ku tego buu ku tegayaa wey. Kaanuu akthara minhum wa ashadda quwa wa athaaru alarda wa camaruuha akthara mima camaruuha, intaasu kusoo koobo wey. Fanaqabuu fi lbilaad, Ibnu Cabaas wuxuu ku sheegay wuri atharuu fiiha, way saameeyeen wey, oo saameyn bay ku yeesheen adduunyada tan iyada ahi. Waxa ay dhiseen marka la fiirsho, dhibka ay geysteen marka la fiirsho, kibirkooda marka la fiirsho, ummad waxay ahaayeen dhulkan isaga waxa weeyaan ku yeeshay saameyn wey, oo awooddooda bannaanka tiila wey. Laakiin maalinta cuquuba u timid kuwa Rabbi wuxuu aan halaagnay oo saas ahaayey, hal min maxiisin, makaan loo baxsado oo makaanu baxsi ama makaanu carar lahum ayaga ma u sugnaaday marka weeye. Oo waxay yidhahdeen min maxiisku waa mubtada wey, jumlada jumla ismiya weeyaan, oo haltu istifhaamiyada wax ma ta'hiirinaysa marka jumlada la magacaabayo. Maxiis oo ahi mubtade baa khabarkeeda go'an yidhahdeen hal min maxiisin lahum wey, makaan baxsid, makaan ay ku baxsadaan ama ay ku cararaan marka cadaabkeygu u yimido waxa weeyaan miyuu jire weye, ma la helo wey kaas. Hal min maxiisin, makaan baxsaday u baxsadaani ma ahaaday wey lahum kuwa mid u sugnaaday wey marka cuquubadii ay timid wey. Laakiin annaga tafsiirka culamada waxay nagu fasiraan fanaqabuu fi lbilaadi weeyaan. Fanaqabuu way macnaha way fatasheen oo way baareen filbilaadi, bilaadii iyo arlooyinkii bay baareen, waa inay meelay ku baxsadaan ay helaan bay ka raadiyeen wey. Tanqiibku waa baaritaan wey iyo goyo. Hadda waxaa la marka laga hadlayo batroolkii baa la baaraya, tanqiib baa lagu samey tanqiib macnaha marka meelaha qaarkood la qodayo waa la tanqiibaa leeyahay. Ay marka qaarkood maxay tanqiibka naftikiisa waxaa la yidhaahdaaba waaba safarkaba. Marka fanaqabuu way safreen filbilaadi, bilaadi inay ku safreenoo waxay raadinayeen bay dheheen Soomaali culamada lagu fasirayaan, waxay raadinayeen meelay ku baxsadaan. Hal min maxiisin wey, marka makaan ay ku baxsadaani ma u sugnaaday marka ma heleen, macnaha ma helin wey. Marka labada qowl balaa shaki oo mac yihiin, laakiin tafsiirkaasi jumhuuru ahlilcilmi ku tageen oo Soomaalida wax ku fasiraaba ay yar tahayo ayaa xoog badan, saas weeyaan. Ina marka maxiiskaasi culamada qaarkood waxay ku sheegaan waa ismu makaan wey, qaarna waxay ku sheegaan sida ninka la Ibn Caashuur oo kale waa masdar miimiya wey. Hal min maxiisin wey, carar ma u sugnaaday kuwaas isaga wey, alshan kuwa carari kara ma noqdeen wey oo ka carari kara cadaabki markuu soo dego wey. Ama la hal min maxiisin makaanu carar, meel ay ku cararaanu ma heleen wey kuwaasi marka cadaabki kusoo dego wey, ma sugnaado waa maya wey. Inna fii daalika midkaa dhexdiisa waxaa ku sugnaaday oo qolooyinkaa la halaagay ee laga soo sheekeeyey iyo kuwa hadda Ilaahay meeshan ku sheegay kama ahlaknaada iyo kuwa horeba, ama la yidhaha suuradda dhanba ee lasoo sheegayo, inna fii daalika midkaa lasoo sheegay oo suuradda dhan ku dhex jira ama halaagan la halaagay qolooyinkan iyaga ahi ee nebiyada Ilaahay beeneeyo, waxaa ku dhex sugan ladikraa, waano ayaa ku sugan waaye. Iska jiryaa ladikraadaasu ismi ina wey ina lahay fii daalikana jaar majruurkaasu khabarkii inuu ku tacalluqaya yaa oo maxay sababta ina iyo ladikraa, ina oo ahi waxa weeye iyo ladikraa iskuma xigsan karta ina iyo la. Marka waxay dhahan xogay waxa weeyaan waa in xogay dib si laamka loo keeno oo la adkeeyo, waana isimkii ina wey, laamka iyo inana iskuma xigsan karaan soo maaha, waa in wax loo dhexaysiiyo marka khabarkii loo dhexaysiiyo marka ina marka waxa weeyaan laamtaas laamta musaxlaqa dhihi jira wey. Ina wuxuu yidhi marka ina oo min alaahi ina fii dalika ladikraa, waana ayaa taa ku dhex sugnaatay wey, liman ruux bayn ugu sugnaatay waaye kaana uu ahaaday lahu asaga mida u sugnaadayo qalbun, qalbi waa u sugnaaday waaye. Qalbi hadda qofaan qalbi lahayn maa jira, qof kasta qalbi waa leeyahay, laakiin culummadu waxa loo nakireeyey waxa weeye weyneyn la weyneynayo qalbigaas wey. Waa qalbi wax fahmi kara ayuu leeyahay qofkaasi, qalbi caqli u saaxiiba ayuu leeyahay waayo, oo qalbiga baa la sheegay, laakiin wixii qalbigan ku sifaysnaa baa laga wadaa wey. Afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha wey. Qalbigu haddaanu caqli uusan yeelanayno haddii kaasu wax matara wey, in la sheego maba istaheli marka weeye. Marka dad qalbi caqli u saaxiiba leh ayaa kuwaana qaadanaya weeye. Liman buu u sugnaaday wey kaana lahu qalbi taasna qalbuntaas waxaa la yidhaahdaa waa ismu kaana iska jiryaa. Liman kaana qalbun qalbi u sugnaaday kaa'inan lahu ahaan lahaa kaa'inan oo khabarkii kaanadaasu lahudaasaa ku tacalluqda wey. Marka liman lahu ahi liman buu u sugnaaday waanadaas u sugnaatay wey, kaana ahaaday lahu isaga mid u sugnaadayo qalbun qalbi baa u sugnaaday wey.
Aw amase alqaa riday assamca, maqalkiibuu riday weeye. Walxaal huwa isaguna shahiidun xaadir uu yahay weeye, ee uusan maqana jooga uusan ahayn weeye. Qalban wa qaaliban ayuu si fiican waxaa weye. Marka alqa samca waxay dhahen culamadu, waxay yidhahdaan luqa carabiya fasiixa weeye, waa uu dheg raariciya le qofka, si fiican buu u dhegaystay waxa loo sheegayo. Marka weeyaan alqa samca, wixii loo sheegayay buu si fiican u dhegaystay wey. Marka maqalkii wuu rudiyey oo axadkii hadlayey uu maqalkii ag dhigay waaye, si fiican buu dhegaysanayaa wey. Walxaal huwa isaguna shahiidun mid xaadir u yaho oo haba yaraatee marnaba ka xaggi xag gacna isheeg bixi maayo wey. Macnaha qalbigiisu waa joogyaa wey, jismigiisuna waa joogyaa, qalbigiisuna waa joogyaa waay. Marka si fiican buu dhegaysanayaa wey. Marka waxay dhahen culummadu, qofku marka uu waxay dhahen waxyaabaha uu ku cibro qaataahi waa laba midkood bay dhaheen waaye. Aayaadka kowniga ahi ee Ilaahi subxaanahu watacaala koonkan u dhex dhiga weeye, oo samaawaadka kan iyo arlada tan iyo buuraha kan iyo geedaha kan iyo waxa kan makhluuqaadkan faraha ka bato kala nooca mid kastaba cibro kugu filan yahay yaa oo in la fiirsho u baahan bay dhaheen, in la fiiriyo u baahan bay dhaheen, iyo aayaadkii qur'aaniga ahay in la akhriyo ood maqashid u baahnaa waaye. Kuwan marka aayad kastay maqlayaan, aayad kastay la keenaba, tii aragga ahaydna waxaweyan qalbi iyo arag bay isugu geynayaan wey, tii maqalka ahaydna maqal iyo qalbi iyo arag iyo xuduur isugu geynayaan wey. Mar kastaba si gooniya bay u danaynayaan wey wax loo sheegaya wey, kuwaasaa ku cibro qaadanaya wey. Marka cid kasta qalbi waa leedahay, laakiin waa maxayo? Wadakir fa ina adikra tanfacu lmu'miniina waaye. Dadka waani baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku cibro qaadanayaa waxa weeye dadka Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye mu'miniinta ku intifaaca wey. Hudan lilmuttaqiina wey. Qur-aanku adduunkoo dhan buu hanuun u yahay, laakiin yaa ka faa'iidaysanaya? Waa muttaqiinta wey. Wacizatii baan ku dhaartay, laqad khalaqnaa waanu abuurnay, assamaawaati samaawaadkii baanu abuurnay, waalarda arladii baanu abuurnay, wamaa kii baanu abuurnay baynahumaa dhexdooda ku sugnaaday wey. Fii sittati ayaamin maalmin lixa dhexdooda ayaan ku abuurnay. Wamaa masanaa walxaal maa masanaa aanuna taabanin min luguubin wax daal ihna, wax daal ihi haba yaraadee waaye. Saas weeye. Waxay culimmadu kelmada masi waa taabasho, weliba si tartiib lagu taabta wey. Calashaan waa maxay? Annaga dhib daal weyn iyo mid yartoona Ilahay subxana wataala agteena kama soo dhawaan buu leeyahay. Hay wax kastaba kun baan lena waan ahaanayaan wey, yaaba u baahan weeyaan Ilahi subxana watacaala caza wajal. Laa yacujuzu shayan fi samaawaat walaa fi lardi weeyaan. Marka min luquubtaasi hadda waxa wey iska jiriyaa waa faacil, waa lasii adkeey, weliba waa lasii adkeeyey. Ile maadaasi waxa weye maadaama hata qolada dhahaysa waa la zaadinaya mintaasi, maadaasaa naafiyadahay marka meesha keeneen oo la meesha taalla. Wamaa masanaa nama taabanin waaye min luquubin, luquubun buu ahaa, luquubun, luquubun. Marka waxaa ka xoog badan in mintan loo keeno zaa'idatun litawkiid walitaqwiyati almacna la yidhaahdo, macnaha la adkaynaya wey. Daal noocu doona ahaadee naba taaban waayo. Waxayna culummadu aayaddan waxay radinaysaa niman la yidhaha yahuud oo kibray wey. Wuxuu yidhi nin kale Ibnu Kathiir, Qataada wuxuu yidhi buu yidhi qaalat alyahuudu calayhim lacaa'inullahi buu alfirs ow ninkaas u xanaaqiyey. Marka wuxuu yidhi khalaqa Allahu asamaawaati waalarda fii sittati ayaam uma istaraaxa fi lyowmi asaabici yidhahdeen buu wahuwa yowmu sabt. Oo Ilaahi subxaanahu watacaala waa saxiix midda hore ahi waa maxay? Ilaahay lixda maalmood ku abuurayo, maalinta Axad bay ka bilaabatay waaye, maalinta Jimcahana waa ku dhammaatay waaye. Lixdaas maalmoodoo maalmaha bini aadamku yaqaanay ahi baa Rabbi subxaanahu watacaala baan abuura buu leeyahay. Maalinta sabtiga dhexen yuhuud waxay yidhaahdeen Ilaahay marka wuxuu ka istiraaxay oo ka nastay dhibkii uu la kulmay lixdaas maalmoodoo shaqada u wada wey. Kaasa Rabbi leeyahay beentood weeye kuwaas, beentood weeye, lacaynullahi calayhim, calayhim lacaynullah, beentood weeye kuwaas weeye. Marka Ilaahay lixda maalmood abuurayo, laba maalmoodna wuxuu ku abuurayo samaawaadkii waaye, laba maalmoodna wuxuu ku abuuray arladii waaye, laba maalmoodna wuxuu ku abuurayo arladii wax allaale wax dhexdeeda ahaada wey, oo buuro iyo geedo iyo wax allaale wax makhluuqaad kala iyo wax kalahi buu Rabbi subxaanahu watacaala ku abuuray wey. Sida waxaa noo imaan doonta biidni kariim. Walaqad khalaqnaa waanu abuurnay asamaawaata samaawaadkii baan abuurnay, iyo walarda arladii baanu abuurnay, iyo wamaa kii baanu abuurnay wey, baynahumaa labadu dhexdooda ku sugnaaday wey, fii sittati ayaamin maalmin lix ayaan abuurnay oo maalmihii bini aadamku yiqiinay oo kale lamid ah wey. Walxaal maa masana markooda xaali waa ka dhigi kartaa, Ama haddii kale jumla istinaafiya ka dhigi kartaa oo wowdan istinaafiya ka dhigi kartaa. Wamaa masanaa, ma aanuna taabanin annaga, min luguubin, wax daal ihna nama taabanin waaye, haba yaraade wey. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in adiga lagu xadgudbaahay waaba sahlanaanaysa marka Ilaahay subxaanahu watacaala xadgudubkiisa lagu xadgudbi uu faraha ka bata, soo maahan adigaa soo maahan haa. Fasbir, sabar baa la yidhi. Nimanka iyaga niman wax baqlaya ma ahan. Fasbir, sabr, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ya calaa maa yaquuluuna wey. Fasbir, sabr, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, calaa maa kii ku sabar dushiisa, yaquuluuna ay ku hadlayaan waaye. Wax ay sheegayaan waana waa ku dhiban wey, waa ku dhiban wey. Walaqad naclam annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun, wana imaan doonta. Waan ognahay wey in adiga laabtaada qalbigaagu ay nimankaas dhib badan u geysteen wey, waxay ku hadlayaan sababtood wey. Marka iska sabar baa leeyahy. Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ayadda bay lamid tahay, fiiriya. Fasbir, sabr, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, calaa maa kii dushiisa ku sabar wey, yaquuluuna ay leeyihiin, wa yaquuluuna ay leeyihiin, kuwaas ku hadlayaan waaye. Lagu masdari waa ka dhigi kartaa, calaa qowlihim ku sabr waa dhigi kartaa. Laakiin culimada badanka waxay rajaxayaan in maadan lagu la yiraahdo waxa weeyaan masdariye wey. Calaa maa kii dushiisa ku sabar wey, yaquuluuna ay ku hadlayaan way. Marka caydku ka go'an iska jir markaas oo kale. Wasabbix, nazih oo huf xumaa dhanka huf Rabbigaa wey, bixamdi rabbika, Rabbiga ammaantiisana xaal aad tahay mid ku sugan oo ku dheehan waaye. Qabla tuluuci shamsi, qoraxdii dhalashadeeda ka hor, intaana soo dhalan ka hor Rabbigaa xus waaye oo Rabbiga u tasbiixsa wey, nazih. Wa qabla alguruubi, wa qabla guruubi shamsi wey. Alif laamtaasu idaafadaasay matalaysaa wey. Wa qabla alguruubi, wa qabla guruubi shamsi, qabla guruubi shamsi idan qoraxdu intaana dhicin ka horna, dhicidda qoraxda yaa ka horna, waxa weeyaan oo waxa weeyaan shamsigu intaana dhicin ka horna Ilaahay subxaanahu watacaala nazihi wey. Culimmada waxay leeyihin markaa sabbixda tanuun tafaasiir badan bay siiyeen waaye. Waxay marka culimmadu u badinayaan kelmadda la yidhaha sabbaxa. Hadda waxa weye marka qaarkood waa sallaa lagu fasiraa bay dheheen, waa kelmad sharciya bay noqotay waaye. Marka waxay yidhahdeen marna tasbiixda caadiga ka noqon kartaa, marna waxay noqonaysaa salaadii wey. Waxaad dhihi kartaa wasabbix, duko, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey, bixamdi rabbika, Rabbiga ammaantiisa ku dheehanna duka weeye. Oo Rabbiga ammaantiisaaba ku dhex sheegayso maaha, oo alxamdulilah rabbi alcaalamiin ba salaadii ka bilaabanaysaa wey. Qabla tuluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda ka horna duka waaye. Oo culimada qaarkood waxay ku sheegeen waxa laga wadaa bay dhaheeno waa salaadii fajarka waaye, salaadii fajarka waaye. Wa qabla alguruubi, wa qabla guruubi shamsi. Wasabbix ilahi haddana munazih wey, bixamdi rabbika qabla guruubi shamsi weeye, qabla alguruub, qoraxda dhicideeda ka horna Ilaahay subxaanahu watacaala u duka waaye. Oo waa goormay dheheen taasna? Waxay dheheen waa casirka waaye. Labadaas salaadood bay yidhaahdeen, waa labada salaadood ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu macnaha sheeg malaa'igta uu soo diro wey. Labadaas marka in saas la yidhaahdo culimo fara badan baa ku tegey waaye, saas weeye. Culimo fara badan baa ku tegey oo rag badan waxay ku leeyihiin qabla tuluuci shamsi wa qabla ghuruub waxaa laga wadaahi labadaas salaadood waaye, oo malaa'igtuna soo xaadirta wey. Si xadiis saxiixa uu sheegayo, malaa'ig baa jiraysa oo subaxdiina imaanaysa, mid kalaa imaanaysa galabtii wey. Waa la ismareynayaa wey, waa la isbedelayaa wey. Markaasuu le Rabbi caza wajalla weydiinaya isagoo haddana ogaal badan: maxaad kala kulanteen addoomahaygii? Waxay leeyahay iyagoo dukanaya baan u tagnay waaye. Waa kuwii salaada fajr kuu yimid wey. Iyagoo dukanayana waanu ka soo tagnay waaye. Waa kuwii haddana kaa soo taga wey. Kuwii kale waa saas leeyahay iyaguna, iyagoo dukanaya u tagna wey, iyagoo dukanayana waanu ka soo tagnay wey, salaad ku jira wey. Marka labadaas in la yidhaahdo ayaa loo badan yahay waaye ahay. Wasabbix marka, fasbir calaa wasabbix. Marka waxay dhaheen aayaddan Qur-aanka midaan soo sheegnayo, qofku marka uu dhibka uu dareemayo waa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u ordo waayo oo salaad u dukado waayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa in Allaha maca sabri, wastaciinuu bihi, wastaciinuu bisabri wasalaa wa inaha lakabiiratun cala alkhaashiciin. Marka aayaadka ku soo aroorayo waa fara badan yihiin weeye, oo Ilaahay subxaanahu watacala nabigiisa uu ku amrayo in markaas uu la yimaado waxweyn tasbiixdu la yimaado wey. Markaste dhib uu dareemaba wey, markasta dhib uu dareemaba laa ima waa leeyahay wey. Wa min alleyli, habeenkii qaar ka midana, fasabbixuu, Ilaahay subxana watacala nazihi wey. Wa adbaara sujuudi, sujuuda sujuudihii gadaalyaalkoodana Ilaahay subxaana watacaala nazih waaye oo tasbiixsa wey.
Wuxuu yidhaha marka wa adbaara sujuudi fasabixuu wa adbaara sujuudi. Horta kelimada wasabbix bixamdi rabbika, culammadeena qaarkood waxaan ka faa'iidaystay waxa weeyaan muxuu ahaa kitaabka, muxuu ahaa Ibnu Qayim, Ibnu Jawziya, muxuu ahaa Ibnu Taymiya ahaa, Manaasir Sacdi buu ahaa, nima aad u faahfaahinayay ahay. Wuxuu leeyahayo daa'iman wasabbix bixamdi rabbika waxaa la isugu darayaahu nasihaadda Ilaahay aad nasahaysaahu inay ammaan wadataa la rabaa waaye. Ilahay marka wax u diidayso, diidmada naftirkeeda la rabaa inay ammaan wadato wey. Marka qaarkood haddaad Ilaahay subxaanahu watacaala u diidid wax isaga cagsi ku ah wey. Haddana wuxuu leeyahay Ilaahay waa naxariisaa lama dhihi karo, marka naxariis Ilahay looma tiiri karo, waa fasaad wey. Ma ahan ammaantaas Ilahay baa u gafta wey. Laakiin Ilaahay waa tiri markaad tiraahdo Ilaah waa naxariistaa, waa naxariis laashka isaga cuntata wey. Addoomihiisa akhyaarta u naxariistaa waay, bal khalaa'iqdii u naxariista, gaal iyo muslim Ilaah u naxariistaa soo maaha? Gaal iyo muslim oo naxariista Rabbigay ku nool yihiin soo maaha? Saas weeyaan. Marka naxariistada marka Ilahay u diido, Ilahay maadan ammaanin. Waxay dhaheen marka culummadu Qur'aanka kariimka iyo xadiida Nebiga calayhi salaatu wasalaamba isbaatkaa ku badan wey, Ilahay in loo sugo sifaatkaa war wanaagsan wey. Ilahay raalli buu noqdaa, Ilahay waa u jecel yahay muttaqiintii, Ilahay wuu carooda kuwa gaalada, Ilahay subxaanahu watacaala wuu cadaaba kuwa asaga, Ilahay waa subxaana subxaana. Marka laga sheekeynayo marka Ilaahay ma ahan marka leeyahay, waxay dhaheen waa ku yarta Qur'aan kariimka lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aayaadka nafyiga waxay yidhahdeenba waaba ku yarta Qur'aan kariimka wey, waana nafyi muhiim ah wey, waa kaas oo wixii dhan soo kulminaya wey. Marka niman meeshaan inta yimaadaan bay wax jeebkooda ka keensanayaan, Ilaahay waxaas laguma sifay karo, kaasna ma aho, kaasna ma aho, kaasna war yaa idiin sheegay, wax yaa idiin sheegay ka keenteen wey. Ma Ilaahay baad aragteen? Ma Ilahay baa idiin sheegay arrintan iyada ah? Ma mid lamid Ilaahay baad aragteenoo laleeyahay sifaadka ku waxanta waa bit waxna waa baatil marka wey. Marka wasabbix bixamdi rabbika, ammaanta Rabbiga iyo tansiihitaanku waa inay iswataan wey, saas weeye. Qabla duluuci, qabla ghurubi, wa min alleyli, habeenkii qaar ka midana fasabbixu, Ilaahay subxaanahu watacaala unazih weeye. Oo wuxuu yidhi habeenkii waxa qaar ka mid waxaa soo geli yidhahdeenu salaadii maqribkii bay ceshii baa soo gelaya. Bal wuxuu leeyahy Ibnu Jariir Dabari saxiix waxa uu in la yidhaahdo habeenkii lama kala sheegin wey, wax allaale wixii salaadihi oo bacda cishaa la dukanayo ilaa fajirkii oo dhan soo gelaya, oo salaatuleilka uu ka mid yahay wey, oo waxa weye saas weeyaan. Bal ceshihii uu ka mid yahay, min alleyl marka la yidhahdo ceshihii baa ka mid a, bal min alleyl maqribkii baa ka mid a. Culamada qaarna waxay leeyihin maya, shanta salaadood baa meeshan lagu sheegayaa wey. Qabla tuluuci shamsina salaadii fajirkaa laga wadaa waaye, wa qabla alguruubina duhurkii casirkii baa laga wadaa waaye, wa min alleyli fasabixuna maqribkii ceshihii baa laga wadaa waaye, maqribka ceshihii baa laga wadaa. Qabla alguruub waxaa ahi wixii zawaalka ka soo kay dhaheen waa duhri casir marka wey. Bacda alquruub min alleyli ahna habeenkii maqribka ku gelayaaye, waxaa soo gelaya maqribkii iyo ceshihii wey. Fasabixu marka min alleyli wuxuu ku tacalluqdaa fasabixu wey, fasabixu waa la nasihna wey, min alleyli habeenka qaar kamida wey, habeenka qaar kamidana Ilaahay huf wey, nasih weeye. Waxay dhaheen marka waa adbaara sujuudi, sujuudaha gadaalyaalkoodana Ilaahay nasih weeye oo Ilaahay weyney wey oo ka hof xumaa dhan weeye. Waxay dhaheen marka culamada qaarkoodii meesha tan le waa adbaara sujuudi dhowr qool baa ku jirta yidhaahdeen. Laba qoola markuu waaweyn wey. Mid waa midka Ibnu Cabaas laga wariyo, waa tasbiixda bacda salaad buu leeyahay, oo tasbiixu Ilaahay nasih marka laleeyahay yahay wa adbaara sujuudi, sujuuda sujuudyaalkii waa jamcu sujuudyaalkii gadaasheeda, gadaalyaalkooda, jamcu dibrooduna gadaalyaalkooda ya wa idbaara nujuum, idbaar waa masdar ya nujuumta jeesashada jeestaan ya iyo wa adbaara iyo wa adbaara sujuud, wa adbaara sujuud. Waxay marka labada qole u muhiimsan waxaa weeye in la yidhaahdo waxa weye Ibnu Cabaas ku fasiraya huwa tasbiixu bacda asalaat buu leeyahy, salaadii gadaasheed tasbiixdii baa laga wadaa. Marka tasbiixdaas maadaama ay kamid tahay wixii la akhrinayayo, ayadaa cunaha isheeg lagu magacaabay wax dhamaa weeye. Waana wax dhici karta marka qaarkood luqa carabiga lagu yaqaano wey. Marka adkaar dhamaa hal meel laga soo qaata. Salaada fiiri, salaada marka qaarkood rukuucda laga soo qaataa, warkacuu yani dukada wey, wasjuduu ee dukada wey, wasabbixuu Ilaahay dukada wey, hala dukada wey. Sida bini aadam marka qaarkood waxaa leeyahay labadiisa gacmood waxaan sameeyey, isaga dhamaa la sameeyey laga wadaa.
Wejigiisi baa laga soo reebaya sale wejigiisi. Kullu shayin haaliku ilaa wajhahu, daatadiisa dhan rabbi dhan baa laga wadaa caza wajalla wey. Weji keliyaha baaqi noqonaya waa tafsiir baatila wey. Marka rabbi oo dhan, rabbi subxaanahu watacaala daatadiisu kaamila ayaa joogay, soo maha? Marka wax la yaqaano carabi fasiixa wey, in wax dhan la yaqaano, wax badan in hal shay oo muhiima lagu magacaabo wey. Marka wa adbaara sujuud marka leeyahay muxuu ahaa Ibn Cabaas, waxaa laga wadaa buu yidhi waxa weeyaan waa tasbiixdii iyo adkaartii la socoto wey. Ile markuu qofku tasbiixdu akhrinayahay 33 jeer waayo, taxmiidu 33 jeer waayo, takbiirtu 33 jeer waayo. Waryaa, maxaa lagu khatimayaa? Laa ilaaha illa Allah lagu khatimaya marka wey, oo lagu boqolaynaya wey. Tasbiixda lagu sheegayaa taas waaye buy marka taas wey. Qowlka labaad wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir, waxa in la yidhahda buu leeyahy adbaara sujuud waxaa laga wadaahi waa sujuudihii oo markaan salaadihii laga wada, marka salaadihii gadaashooda gadaalyaalkooda la jamca weeyaa, salaadaha gadaalyaalkooda haddana waxa weeyaan duka waayo. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad kasta gadaasheeda wuu duka jira marka laga reebo salaada fajarka iyo salaada casirka wey. Bal salaad casirka nebigu calayhi salatu laba ragca dukaday inuu daa'imaa mar qaarkood riwaayada qaarkood sheegaan wey. Calaa kulli xaal laakiin taas cilad kale leed wey. Laakiin salaadaha salaad kastoo labadaas aan haynin gadaasheeda waa la dukadaa, soo maa? Marka sunantii baa laga marka rawaatibtahaad wey. Bacda macnaha adbaar muxuu sujuud oo salaadii duhurka gadaasheeda waa sunnadii raatibada la dukanayo gadaasheeda waaye. Maqribkii waxa weeye adbaartiisu waa salaadii la dukanayo sunnada ahayd waaye. Cishaha adbaartiisu waa la dukanayay sunnadii la dukanayo waaye. Marka calaa kulli xaal labada qowli, qowl saddexaad baa jira hadda ii gembiyo hadda aan halmaamo wey. Saddexaad baa jira wey, waxaa sheegaya ninka la yihahdo Ibn Caashuur wey, oo naftiisa qowl macquul ahaa wey. Wa min alleyli fasabixu wey, adbaara sujuud wey, sujuudyaalka gadaalyaalkeedana yaa macnaha ayadana sujuud macnaha waxa weeyaan waa ilahay nazih wey, tasbiixso wey. Wastamic dhegayso Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, yowma maalin dhegayso yunaadi lmunaadi, midkii dhawaaqay uu dhawaaqayo, min makaanin makaan uu ka dhawaaqayo, qariibin oo dhoweey. Waxay culimmadu makaankan dhoweeye qaar waxay ku sheegeen waxaa laga wadaahi Bayt Almaqdis buu ka dhawaaqayaa, qaar waxay yidhahdeen baarka buu ka dhawaaqayaa meel. Laakiin warkaas waxa weye ugu xoog badan waxa weeye qof kastaahi meel allaale meesha uu joogo ayuu ka maqlayaa maqalkaas weeye. Markaas waxa u malaysaa mid kastaba aniga dhinacaygan buu taagan yahay wey. Mid kastaba marka min qariib uu ka maqlaya marka wey. Mid kasta, qof kastoo bini aadana meel allaale meeshu doona ha joogiyo, yaa Ilaahay baa subxaana naftii ku soo celinaya, soo maaha? Sida xadiista qaarkood ishaarayso, roob baa da'aya weeyo, sida noo imaan doonta yowma tashaqa canhum siraacan wey. Roob baa da'i doona sidii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadkiibaa waxay soo dhalanayaanu sidii geedo soo dhalan jireen wey. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mid kastaba meeshii uu ku jiriyey jirkiisu, qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum, soo maahayn? Wa cindanaa kitaabun xafiid. Ilahay cilmigiisa caza wajalla ayaa meeshaas waxa weeyaan ka soconaya wey, soo maaha? Wax allaale wixii meel kaa aaday bini aadanow hala soo celiyo weeyo, jismigiisa u soo noqdo waayo, hala waxeeyo, hala afuufo, waxa weeyaan hala nooleeyo weeye. Kadibna waxa weeyaan isagoo jaahis oo diyaarsan baa roobkaas imaanaya. Dhulkiibaa meeshuu ka soo bixi lahaabaa loo diyaarinaya, soo maaha? Dhulkii baa dildilaacaya, wuu ka soo baxaya. Marka qaylada maqlay qaylada marka wey yowmaidin yatabicuuna daaciya laa ciwaja lahum imaan doonta wey. Meel kale xataa ma aadaya wey. Yakhrujuuna min ajaa siraacan maxaa muhdiciina ila daaci kii dhahaya soo martay wey, iyagoo u degdegaya midka u yeeraya waay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wastamic dhegayso. Culamada qaar waxay leeyihiin wastamicda tanu waa go'anya mafcuulkiisa oo talo maxaa laga wadaa? Meelo badan baa bixiyey. Qaar waxay leeyihiin yowma yunaadi lmunaadi naftirkeena tusinaysaba. Wastamic dhegaysa Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam nidaa'a almunaadi weeye, midkii dhawaaqayay dhawaaqiisii dhegayso. Yowma maalin dhegayso, maalin dhegayso weeye. Yunaadi lmunaadi, midkii dhawaaqayo uu dhawaaqayo, min makaanin makaan xaggiisana uu ka dhawaaqayo, waa kaasoo qariibin oo dhow wey, meel dhow mid kastaba wey. Yowma maalin wey, maalin waxa weeyaan ayuu dhawaaqayaa wey. Yasmacuuna asayxata, dadkii ay maqlayaan qayladii wey. Yasmacuuna ay maqlayaan asayxata, qayladii bay maqlayaan.
Bilxaqi, xaq xaal ay ku sugan tahay. Daa'iman haddaa aragta xaq bay ku sugan tahay oo xaal lisa kala jiida aragtidu, ogow macnaheedu waxaa weeye wuxuu warku dheeldheel maaha wey, war xaqiiqa wey, war xaqiiqa ah weeyo oo maalintaasi wax inkiri kara aysan jirin wey. Qof dhihi kartaa maanta wax ma maqlini ma jirta wey. Qaylo marka xaq ihi oo sugan oo haabita ahi oo muran iyo sheeke aan geli karin bay maalintaas la maqlayaa wey. Yowma maalin wey yasmacuuna ay maqlayaan khalaa'iqdii assayxata qayladii maqlayaan bilxaqi xaq xaal ay ku suganta oo seexa in laga xaalaysiiyo baa xoog badnaanaysa wey. Culamada qaar waxay ka xaalaysiin wowdaas wey. Marka wowdaas haddii laga xaalaysiiyo macnaheedu xoogaa waa fogaanaya wey. Laakiin sayxadaas dad ka xaalaysi xaal ay tahay sayxadaasu mid xaq ku sugan xaq ah wey. Daalika midkaas isaga ahi weeye oo markaas ay seexadu ay dhacaysaahu yowmulkhuruuj wey, bixitaankii dadku ay qubuuraha ka soo baxayeen maalinteeda waayo wey. Inaa anagu marka maalintaasi qaylada la maqlayaahu waa maalintii qubuuraha laga soo baxayo waaye, saas weeye. Daalika kaasi yowmulkhuruuji, bixidda maalinteedii wey qubuuraha laga soo baxayo. Hum yakhrujuuna min alajdaati siraaca wey. Inaa anagu naxnu anagu nuxyii waan noolaynaynaa wey ciddaan doonno, wanumiitu waan dilaynaa ciddaan doonno wey. Wa ilaynaa annaga xaggeenna uunbuuna ahaadayo almasiiru ahaanshuhu dadku ay meeshu ahaanayaanu ahaanshuhu dhanba iyo noqodoo dhanba agtayada ayuu ahaaday wey, xaggeenna ayuu ahaaday wey. Meel kale bini aadam loo celin maayo wey. Annaga xagga iyagunba ahaansho dhan iyo noqodoo dhanba halkaa halkeenu annagunba nugsa buushoo doonaa wey. Marka qof kastow u diyaargarow rabbi inuu ku xisaabi doono waayo. Innaa anagu naxnu anagu nuxyii kuwa noolayn baa nahay wixii aan doono noolayno wey. Wanumiitu kuwa dilaya baa nahay wixii aan doonno inaan dilno waay, iyo goortaan doonno iyo goortaan doona noolayna, goortaan doonaan soo dilaynaa wey. Wa ilaynaa xaggeenna unbuuna ahaadayo almasiiru ahaanshihii dadku ahaanayeen iyo meeshay dadku ahaanayeen wey. Annaga xagga iyagun bay ahaanaysaa waaye. Ahay yowma maalin bay maqlayaan wey, amase maalin waxa weye dhegayso weeye munaadi u dhawaaqayo wey. Tashaqaqu ay jeexjeexmayso dildilaacayso alardu arladii baa dildilaacaysa canhum kuwa xaggooday ka dildilaacaysaa wey. Macnaha waa macnaha wadday siinaysaa wey. Markaas bay soo baxayaan wey siraacan xaal ay yihiin kuwa degdegaya wey. Xaggay u degdegayaanu? Muhdiciina ila daaca wey, waxay u degdegayaanu ilaa rabbihim yansiluun wey. Xagga waxay u degdegayaanu kaannahum ilaa nusbin yuufiduun, xataa qaabka ay soo baxayaanu waxa weeyaan waa degdegayaanoo xagge u socdaanu meeshii looga yeero wey, meeshii layidhi ku soo kulma maanta waa maalintii laydin kala saari lahaa waaye, soo kulma soo kulma wey. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen, waxaa la yidhaheen ayatuha alcidaamu albaaliya waalawsaalu almutaqatica ina allaha tacaala ya'murukuna an tajtamicna lifasli alqadaa wey. Lafihii baaliyoobow waxa weeyaan macnaha waxa waa maxay xididadii iyo wixii iyo xubnihii iyo wixii dhan kala gogo'ayow maanta waxa weeyaan rabbigeen baa idin yeeraya, waxuu idin amrayaa inaad soo kulantaan weeyo lifasli alqadaa wey. Maalinta marka dadka la kala saaraya wey, halkaasaa marka loogu soo aruuraya. Yowma maalin tashaqaqu ahay maalintaas yadaahi dhegaysa weeye midka dhawaaqaya wey. Tashaqaqu lardu arladii ay jeexjeexmayso canhu xaggooda ka jeexjeexmayso wey. Siraacan xaal ay yihiin kuwa degdegayo markay ka soo baxayaanu meeshii qubuurihii waa degdegayaan, xagguu degdegayaanu meeshaas waxa weeyaan looga yeer u degdegayaan wey. Daalika midkaasi oo khalaa'iqdaas iyada inaan meesha ku soo kulmina ahi xashrun kulmin iyo shirin wey, shirintaasoo yasiirun mid sahlan ahi calaynaa dusheena mid ku sahlan ah waaye, oo calaynaadaasu yasiirun taas ku tacalluqdaa wey. Xashrun waaye, xashrun daalika midkaasi oo khalaa'iqda in lasoo kulmiyo wey oo rabbi agtiisa lagu kulmiyaahi xashrun waa shirin iyo kulmin wey. Shirin waa lasoo shiriyey, waa lasoo shiriyey, marka waa shirin waa la kulmin wey. Kulmintaasoo calaynaa dushayada yasiiru mid ku fudud ah wey, mid fudud wey dushayada oo ku sahlantaha wey. Annaga waa noo sahlantaha wey. Calaynaa annaga yasiiru mid noo fudud ah wey, mid noo sahlan wey. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida rabbi leeyahy. Adinka inaan idin abuurno khalaa'iqda aragto maarata makhluuqaadka faraha ka batay Ya kulligood soo dar hadda, kan mid yar iyo mid weyn, mid caqli mid caqli lahayn buu wey. Waxaas xayawaanaadkaas kuwa daxrigaas ku dhex nool bad meesha inta ahaado, Ilahay ku abuur koonka kanu waxa weeye maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxidatin wey. Hal naf iyo makhluuqaadkaas dhan in la abuuro ee lasoo bixiyaay, Ilahi wuxuu leey waa isku mid buu leey, waa hal naf oon abuurnay soo celinoo kale wey. Waxba nagu qaadan maysa caza wajal hadduu yahay. Wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wahuwa ahwanu calayhi weeye. Dalika xasrun dalika xashrun calaynaa yasiir wey. Waa kulmin iyo shirin annaga noo fudud wey. Naxnu annagu aclamu kuwo og baa nahay wey, bimaa kii baan ognahay yaquuluuna ay leeyihiin wey. Fiiriya, naxnu annagu aclamu waan kuwo ogaal badan baa nahay wey, kuwo ogaal badan baa nahay wey. Marka fiiriya, aclam marka waa afcalu tafdiil wey, oo naxnudaasina haddii mubtada la yidhaahdo aclam marka khabarkeedii noqonaysaa wey. Marka afcalu tafdiil wey. Naxnu annagu aclamu kuwo ogaal badan baa nahay bimaa kii yaquuluuna ay ku hadlayaanu. Ya ummadatan masderiyo iyo mawsuula ka dhigta labado. Bimaa kii baanu ognahay yaquuluunahu ay ku hadlayaan wey, biqowlihim dhigi karta qowlkooda ognahay wey, iyo jeesjeeska ay kugu jeesjeesayaanu cilmigeed baan leenahay haddaan rabbi nahay caza wajalla wey, oo adiga waa kaa ogaal badannahay wey. Waa bishaaro nabiga loo bishaaray calayhi salaatu wasalaam wey. Ha baqin wey, Ilahay baa kula jira wey, Ilaah baa macaaga ah waaye. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxa weye watawakal cala alcaziizi alraxiim alladii yaraaka xiina taquumu wataqalubaka fi الsaajidiin inahu huwa alcaziiz raxiim hada. Watawakal cala alxayi aladi laa yamuutu weye. Marka Ilahi subxaana watacaala Allahaas tala saara wey. Alaysa Allahu bikaafin cabdahu wey, miyaan Alla ku filan addoonkiisa wey. Marka nebiga calayhi salam waxaa leeyahay annagaa kaa ogaal badan wey waxay nimankaas ku sugan yihiin wey. Marka saa hadday tahayo, markaan ciqaabayna, goortaan ciqaabayna, sidaan ciqaabaynaa adiga kuma taalla wey. Adiga maxaa lagaa rabaa? Shaqadaada qabsan weeye. In calayka ila albalaaq wey, adiga gaarsiin baa laga raba weye, annagana xisaab baa nagala rabaa wey. Naxnu annagu aclamu kuwa ogaal badan baa nahay bimaa kii yaquuluuna ay ku hadlayaan, adiga naftirkaan ka ogaal badan nahay wey. Wamaa anta adiguna matid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bijabbaarin mid qasbid badanoo qasbaya calayhim kuwa qasbaya xoog iyo xoog ictidaa ku islaama mid dhahay ma tihid wey, mana dhihi kartidba wey, taas weeye. Marka adiga laguma dirsan taas iyada wey. Maxaa lagaa rabaa? Fadakir waani bilqur'aani, qur'aankii ku waani, man axadkii yakhaafu baqaya waciidii bay ahayd. Marka iyada marka go-an tahay wey, aniga goodinteydii cadaabka aan dadka uu goodinayo axadkii ka baqaya, axadka isaga ahi waxa weeyaan ku waani waaye. Marka ninkaasaa waana qaadanaya wey, dadkaa kale ma waana qaadanayaan. Naxnu wamaa anta adigu matiid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam calayhim kuwa dushooda bijabbaarin mid qasbid badan ku qasbaya inay islaamaan ma tihid wey. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina la yahdi man yashaa wey. Laa ikraaha fi ddiini waaye. Macnaheeduna ma ahaanin qof kastaaba wuxuu doonu ictiqaadi kara ma ahan, sida nama durbuusho dhaadheer meelaha ay ka fahmayaan sheekadaas baatilkaa wey. Lakum diinukum yaa waliya diini waxaa laga qaatay dheh qofka qolinka diinta la ogolaa. War waa tahdiidi wey. Yaa icmaluu maa shi'tum haddii la yidhahdo, ma waxaad doontiin samee, Ilaah idin faramiya, waa tahdiid wey. Waxaad ka heshaan baad leedihin wey, waxaad ka heshiin baad leedahay waaye ahay. Marka adinku mas-uul inkama ihi wey, anna mas-uul igama tiidina wey. Qof kastana wuxuu mutaystu heli doonaa wey. Lakum diinukum waliya diini wey ahay. Marka qof kastaaba saas weeye. Man shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur falyu'minu. Ma waxaa leeyahay qofkii doon ha rumeeyo, qofkii qaar ka qaadan aayadda waxaas wey. Aayaddaasi Ilaahay kuwaasoo kale inuu ku fidneeyo shaydaanku uu faa'iidaysto. Marka saas weeyaan, Ilaahay aayaadkiisanu dad baa ku cibro qaadanaya oo kuwaana qaadanaya, dad baaba kibir iyo daro iyo waxaan loo baahnayn iyo taxriif wey. In aladiina yulxiduuna fi aayaatina laa yakfawna calayna wey. Ummad Ilaahay aayaadkiisa leexinaya jira sooma si asmaada Ilaahay yulxiduuna fi asmaa'ihi ba yulxiduuna fi aayaatihi haddana wey. Labada qol Ilahi wuxuu leeyahay marka abaalkooda heli doonaan wey. Wamaa anta calayhim bijabaar wey, mid ku qasbid badanoo ku qasbaya kuwaasi inay islaamaan mati adu wey, taasna laguma soo dirsan wey. Fadakir waani bilqur'aani, qur'aankii ku waani, Man axad kuwa mantaas waa mafcuulkii weye, dakirtaas wey. Kuwaani adiga Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam bilqur'aani, qur'aankii kuwaani, man axad yakhaafu waciidii, waciidkay ka baqaya weeye. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, Qataada wuxuu dhihi jiray markuu ayadan akhriyaba: "Allahuma ajcalnaa miman yakhaafu waciidak wayarju mawcuudak," ku dhihi jiray. Ilaahu Rabbiyow, midkii kuwa naga nagu dar buu dhihi jiray, kuwa waciidkaagana ka baqa wey oo cadaabka aad u ballan qaaday dadka khilaafa diintaada wey. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim wey. Adduunkan iyo aakhire labada adigu ballan qaadayo waciidkaagaasna Ilaahu waan kaa magan galay dhihi jiray. Oo kuwaasi waxa weeyaan kuwa ka baqa waciidkaasi, yaa Ilaah kuwaas nagu darwey. Oo wixii aad u yaboohday oo dadka khiyaarta jannada u yaboohdana, kuwa jannadaas iyaga ahi rajeeya, Ilaahu nagu dar waay. Warkiis wuxuu kusoo bulshubanayaa: Ilaahu nagu dar wey miman waxa weye cadaabkaagan ka baqa, naxariistaadana rajeeya wey. Kuwa Ilaah dhahaya moogta: ulaa'ika yabtaguuna, ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ila rabbihim alwasiila ayuhum aqrabu wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabahu ina cadaaba rabbika kaana maxduuran wey. Wax laysaga digay cadaabka Rabbiga soo maaha. Marka kuwaas sifaadkooda waxa weeye inay cadaabka Rabbina ka baqayaan, naxariistiisna ay rajeynayaan waayo wey. Yadcuunana ragaban warahaban wey, ya ragaban warahaban wey. Marka hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.